Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, golaha shacabka, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada asaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed, waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, hannaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kala ah: aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindise sharciyeed cusub, sababo la xiriira: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaas darteed, waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday. Ilaha waxaa ka mid ah Sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011, oo laga qaatay dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, xeerka ciqaabta ee dalalka Muslimka ah sida Sacuudiga, Suudaan, Qatar iyo Yemen. Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon, iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey, hindi sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen gudda culummo fuqaha ah, hay-adda culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeer ilaaliyayaasha, booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen wasaaradda cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad si tixgelin gaar ah siisaan hindi sharciyeedkan si uu dalku u helo xeer ciqaabeed waafaqsan diinta, cadaaladda iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.